Arko qof agtiisa ka xun. Aniguna mar walbaan jeclaa ninkeyga inuu sidaan iska bedelo. Ugu dambeyn wuxuu dhahay, adiga inaad i amartaad bilowday, anigu shaqadeydii inaan shaqaysanin maxaa kaa galay? Waxa aad ka weysa gurigan maxay tahay? Saacaddan laga bilaabo waxaan go'aansaday inaan adiga ku furo. Waxaan ku dhahay, baahi walba waan kugu soo sabray, wax walba waan kugu soo dulqaatay. Adeerkaaga la noolaado oo dabkooda waxa laga kariyo aan cuno waan kugu dulqaatay. Laakiin makaa filayn sidaan fudud inaan agtaada ka ahay. Qisadan waxay la soo wadaagtay hooyo saddex caruur dhashay oo ku nool Sacuudiga. Waxay dhahday, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaan xiriir jacayl lahayn wiil aan in badan wada soconnay, isna fahanay, aadnaan u jeclaa. Wiilka aan jeclaa wax shaqo ah muusan haynin. Aniguna xilligaa shaqo iyo lacag intaba ma aanan fiirinaynin. Jacaylka markaa naga dhexeeyey ayaa wax walba igala weynaa. Waxa uu dhahay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku dhahay, anigu waan ku jeclahay, waana ku ogolahay. Adigu qof shaqeeyo ma tihid, waxaana la nooshahay reerkaagii. Sidee wax ku hagaagayaan? Waxa uu dhahay, reerkayga waan u sheegay, guriga reerkaana ku geynayaa, halkaasaan ku wada noolaanaynaa labadeena, dhib iyo dheef waan isla qaybsanaynaa. Anigu waxaan ku dhahay, diyaaraan kula ahay, diyaar waxaan u ahay jacaylka aan kuu qabo dartiisa, sariirta aad ku jiifto xataa inaan kugula seexdo. Mid iga ballanqaad, maantay anigu labadeena keliyaan nahay, guriga hooyadaa waan ku raaci karaa, guriga ehelkaaga waan ku raaci karaa. Toole hadduu Ilaahay ubadna siiyo, inaan dad sii kor saarnaano waa laga qurux badan yahay. Ii ballanqaad haddaan guurkaaga ogolaado ee guriga reerkaaga aan ku raaco inaad dadaalaysid oo aad shaqaynaysid. Ii ballanqaad si noloshaan aan ugu baxno, nolol qurux badanna aan u bilaawno. Anigu bilowga hore inaan kula rafaado diyaaraan u ahay, laakiin waxaan rabaa owlaadda Ilaahayna siiyo in nolol wanaagsan oo qurux badan, adigana aad noqoto aabbo ilmihiisa ka fikiraayo, maantay juhdi iyo waqti sii gelinayo. Wuxuu dhahay, waa balan noloshaydii. Anigu waxay ku qaalisan ee aan u baahanahay waa adiga. Adigu haddaad guriga ii joogto, waxa kale aan raadiyey waa horumarkeena iyo sidaan noloshaada ku horumarin lahaa. Anigaa kaa ballan qaaday inaan shaqo raadiyo, dadaal iyo juhdina aan suubiyo. Waayahan ku dhahay. Sidaa ayaa waxaa ku dhacay arooskeenii. Waxaa la ii dejiyey wiilka reerkiisa. Anigu aad baan ugu qanacsanaa, waayo jacaylka isagaan u qabo ayaa wax walba iga qarinaya. Wax dhibna uma arkeen inaan reerkiisa la noolaado, waayo qofka aad jeceshahay wax walba uu jecel yahay ama wax walba uu ku nool yahay waxaa qurux badan inaad kula noolaato. Waayo anigu waxaan aaminsanahay jacaylka inuu sabar iyo dulqaad leeyahay. Aniguna diyaaraan u ahaa. Arooskeenii markuu dhacay kadib, anigu mar walbo waxaan ahaa garabkiisa. Mar walba waxaan jeclaa inuu dadaal suubiyo. Isaga weligay kamaanan arkin dadaal uu gelinayo in noloshaan aan ka baxno. Qoyska wiilka runtii wax dhibaa kama sheegto. Mar walba waxaan jeclaa inuu noqdo nin isku filan, uu ka baxo gacanta reerkiisa, uu noqdo nin maaragta familkiisa isaga ku filan. Ilaahay wuxuuna siiyey cunugii koowaad. Mar walba waxaan dhihi jiray, isku day dadaalnaa suubiso. Maanta waxaan haysanaa kii koowaad. Intuu kan labaad imaanin, noloshaada inaad bedeshid, subaxii inaad soo kacdo oo aad guriga nala joogto oo meelahan aad aado, banoonigaaga soo dheesha aad soo noqoto, ma aha nolosha mid ku qurux badan. Maanta mas'uuliyaddaa ku saaran, aabba ayaa noqotay, xaas ayaa ku sugayso, waalidkaaga xataa waxbay kaaga baahayeen. Maanta inaad adiga waalidkaaga sii kor saarnaato ma qurux badno. Mar walba waxaan ahaa, mar walba waxaan isku dayaa inaan dhiirigeliyo, laakiin isaga dhiirigelinteyda ma u muuqanin. Marka dambe wiilkii wuxuu bilaabay inaan anigu dhiirigelintaan u wado, hadallada aan kula hadlayo u dhibsado oo i dhaho, adigu waxaa tahay xaas aan qabo, warkaaga waa badisay, gurigan haddaad ku noolaan karto ku noolo. Aniga hadalladiisa xun wax qaladaa uma arkeenin. Mar walba waxaan isku dayay inaan isaga dhiirigeliyo. Isaga cunuga saddexaad uurkiisa markaan yeeshay, isbeddel badan ayaan ka arkay. Waxaan arkay mar walbo aniga aan dhiirigelinayo isaga inuu dhibsanayo. Wiilkii wuxuu bilaabay hadalkii caadiga xataa oo nin iyo xaaskiisa ka dhexeeyo, sheekeysiga ka dhexeeya xataa inuu ma aragta kasii gambanayo. Aniguna mar walba dhiirigeliyaan isdhahayay. Ugu dambeyntii Wuxuu dhahay, walaalay, adiga aniga aadan kuu dhibsaday, waayo mar walba waxaad i dhahdaa shaqayso, anigoo halkaanaan ku qanacsanahay. Waxaan ku dhahay, ninkeygiiow, anigu shalay dhaqaale kuuma soo raacin, laakiin aniga adi ballan aan wada galnaa jira shalay haddaad xasuusato. Haddii aan ku guursado, waxaan ku dadaalaya waa ilmahayga iyo adiga sidaan heer nii gaarsiin lahaa. Aawa heerkaana gaarsiinaysid inaad dhalinyarada xaafadda la soo wareegto oo soo noqoto. Marka adiga lagugu dhaga hadlayo way dhibaysaa, waayo waxaa tahay ninkayga. Waxaan jeclahay mar walba ammaantaada inaan maqlo. Adigu sidaan si qurux badan maad u malaysaa in laba caruura iyo xaaskiisa uurna loo sii leeyahay oo ma aragtay maantay aan shaqaynaynin, wax qurux badan maa u malaysaa? Aniga marka aaduu ii dhibsaday, dhiirigelinta aan dhiirigelinaya isaga dhibaatii ku ahayd. Cunugii saddexaad ayaan dhalay. Aniga isaga ayaa waxaa noo bilaawday inaan isku noqonno laba qof oo imtixaana. Aniga uu ii arko qof agtiisa ka xun, aniguna mar walbaan jeclaa ninkeyga inuu sidaan iska bedelo. Ugu dambeyn wuxuu dhahay, adiga inaad i amartaad bilowday, anigu shaqadeydii inaan shaqaysanin maxaa kaa galay? Waxa aad ka weysa gurigan maxay tahay? Saacaddan laga bilaabo waxaan go'aansaday inaan adiga ku furo. Waxaan ku dhahay, baahi walba waan kugu soo sabray, wax walba waan kugu soo dulqaatay, inaan reerkaaga la noolaado oo dabkooda waxa laga kariyo aan cuno waan kugu dulqaatay. Kaa filayn sidaan fudud inaan agtaada ka ahay. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu i furo. Wuxuu i dhahay, waan ku furay, ilmahaygana miiga qaadanaysid. Meeshaasaa waxaa ka bilowday saddexdii carruur ahaa inaan ku mururno aniga isaga. Waxaan ku dhahay, anigu waxaan u rafaadayay ilmahanay ahayd, ilmana hooyadooda wax u dhaamo ma leh. Ilmahayga inaan korsadaan rabaa, ilmahayga sii. Adigu buuq iyo dood dheer kadib hadalkii waad u batay, familadii buuqooda iyo doodooda ay aad u badatay. Aniga go'aanaan qaatay marka, ilmahan maxaad dood isaga gelinaysaa? Kolley waxaa tahay hooyadooda. Wiilkan aad wanaagga iyo maaragtay kalgaceylka u soo raacday shalay, hadduu qofka saan kuu xumeynaya yahay, ilmahaaga dood iyo buuq ha iska gelinin. Hanjabaadan iyo maaragtay doodan badan ilmahaaga dhibaato u tahay. Kolley ilmahan maanta haddii la koriyo, beri adigaa dhashay oo adigaa hooye u ah, hooyo kale looma suubinayo. Waxaan qaatay go'aan inaan ilmahayga buuqa ka joojiyo. Waayahan ku dhahay, sidee jeceshahay? Inaa ilmahayga aniga haystaan rabaa. Waayahan ku dhahay. Kadib ilmihii waxaa loo geeyey hooyadiisa oo Jowhar ku nool ayaa ilmihii loo geeyey. Cabaar meeshaas markay joogeen, isaga walaashiisa oo Muqdisho ku nooleed ayaa wacday oo ku tiri, hooyo waa qof waayeelah, maanta inay iida lahaayo u baahan, ilmahan saddexdan aniga ii keen, anigaa kuu haynaayo. Ilmaheygii waxaa la keenay Muqdishaa dib loogu soo celiyey. Waxaan ku dhahay, maanta ilmahaaga ma haysatid, waa inaad iska baxdaa,